Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo qarka u saaran inuu natiijo la'aan kusoo dhammaado kadib maalmo uu ka socday magaalada Muqdisho, iyo maamulka Jubbaland oo eedayn la xiriirtaha shirkani u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka oo koorsooyin tababaro degdega ugu dirtay dalka Masar saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iskaga harayaha tartanka doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa dabayaaqada sanadkani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhoolatus cajiib ah ka sameeyey magaalada Muqdisho xilli uu fashilmay mooshinkii ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo qaaday tallaabo uu kaga hortegayo howlo sirdoon oo Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo hoos tagaha SSC Khaatumo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran inuu natiijo la'aan ku soo idlaado kadib maalmo uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Wararka soo baxay ayaa sheegayaha inuu weli taagan yahay ismarinwaaga u dhexeeya dhinacyada ka qaybgalayaha shirkani, gaar ahaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha kale oo isku dhinaca, waxaana guuldaraystay dhammaanba dadaaladii lagu doonayay in lagu qanciyo Axmed Madoobe si loo soo gabangabeeyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa hakad galay maalintii shalay kadib markii uu hogaamiyaha Jubbaland diiday inuu xaadiro goobta shirka, isagoo ka biyadiidan ajandaha ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada kale iyo kuwa dowladda dhexe ee ah in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo coda, xilli uu Axmed Madoobe doonayo inuu doorasho isku caanashub ah ka qabsado magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo uu wehliyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhammaantood baa kala quustay Axmed Madoobe kulamo duceedyo ay la yeesheen si loogu qanciyo inuu la qaato qodobka la xidhiidha in muddo kororsi la siiyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee wakhtigu ka dhammaaday, kadibna ha loo dareero doorashooyin qof iyo coda oo ay dalka ka qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee heer qaran. Dhinaca kale, madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya inay maalgelinayso dacaayado ka dhanaha Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada maamulka Jubbaland Maxamed Xasan Xiis ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay maalgelisay olole lagu aflagaadaynayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo laga sameeyey baraha bulshada. Xiis ayaa ku andacooday in Cabdinaasir Cali Dige oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee Villa Soomaaliya uu soo agaasimay dacaayad lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu doonayay in lagu sumacadilo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne, weli rajo ma ka qabtaa ergada aad u dirayso inay xaliyaan khilaaf ka jira, iyadoo agaasimahaaga warfaafinta iyo xafiiskaagu ay lacag ku bixinayaan aflagaadada iyo dacaayadda ka dhanka ah madaxda aad ku casuumtay shirka madasha? Xiis ayaa hadalkiisa ku daray isagoo soo xiganaya qoraal la sheegay inuu Diga u diray faafinta ololaha. Eedaymahani ay soo jeedisay Jubbaland waxay ku soo beegmayaan iyadoo magaalada Muqdisho uu weli ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo galaya maalintiisi lixaad iyadoo aysan isku raacin qodobadii miiska saarnaa dhinacyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku adkaystay in aan dalka laga qaban karin xilligani doorashooyin qof iyo coda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lagu laabto waddadii hore. Haddii taasi aanay dhicinna, waxa uu shuruud ka dhigay in lagu soo daro miiska wadahadalka Puntland iyo SSC Khaatumo, oo uu sheegay in iyagoo maqan aan laga gaari karin masiirka dalka go'aanka madambaysa. Madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa horay u jaangooyey in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, waxaana ay sheegeen inaysan taasi ka laaban doonin, islamarkaana aysan jirin cid kale oo ay u daba fadhiisanayaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo haatan laga quustay madaxweynaha Jubbaland in lagu qanciyo qodobkii ugu muhiimsanaa ee diiradda lagu saarayay shirka golaha wadatashiga qaranka, ayaa tani waxay suuragal ka dhigaysaa in maalmo badan kadib uu natiijo la'aan ku soo dhammaado shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda caasimadda. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dirtay gudaha dalka Masar si ay halkaasi ugu soo qaataan koorsooyin degdeg ah oo ay bixinayaan khubarada dhanka difaaca ee dalka Masar. Saraakiishani iyo askartani oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la geeyey gudaha dalka Masar, waxayna qaadan doonaan koorsooyin tababara oo soconaya muddo 2 bilooda, kuwaasoo la xidhiidha isticmaalka hubka culus oo ay dowladda Masar ku tababarayso askartaasi. Saraakiisha iyo askarta loo qaaday dalka Masar waxaa loo carbinayaa isticmaalka saanadii milatari ee dhowaan ay Qaahira keentay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku taageertay ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale loo tababarayaa sidii ay dib u habayn ugu samayn lahaayeen haddii ay wax ka xumaadaan qalabka milatari ee dowladda Masar ay ku wareejisay dhiggeeda Soomaaliya, kaasoo lagu tilmaamay saanadii ugu ballaarnayd ee ay helaan ciidamada xoogga dalka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1990-meeyadii. Xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in koorsadani ay u soo dhammaan doonto saraakiisha iyo askarta marka uu dhammaado Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilligaasoo lagu wado inay dalka soo gaaraan ciidamo ka socdaha waddanka Masar oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee uu meelmariyey Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ee ka howlgeli doonaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn ay u burburtay awooddoodii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka 1991-dii ayaa sannadihii u dambeeyey ku jiray xaalad dib u soo kabashaa, waxaana aad u yar khibradda ay u leeyihiin saraakiisha hadda howlgalaysa isticmaalka hubka casriga ah ee imika yaalla dunida, maadaama oo dalka ay wakhti dheer saarnayd cunaqabataynta hubka ee uu soo rogay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo dhowaan ay ku guulaysatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in laga qaado waddanka. Sidaa daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed suuragalo ma ahayn haatan ka hor inay isticmaalaan ama ay ku howlgalaan hubka casriga ah ee dunidu ay soo saadhay sannadihii dambe, kaas oo hadda ay si buuxdaha ula jaan qaadayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana la rajaynayaa sannadaha soo aadan inay dib ula soo laabtaan awooddoodii iyo magacii ay caanka kaga noqdeen gobolka ee libaaxyada geeska. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu iskaga harayo tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland kadib markii uu ogaaday in booska xisbigiisa lagu bedelayo urur siyaasadeedka Hillaac oo uu guddoomiye ka yahay Barofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeedaha gobolka Awdal. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinayaha in guddoomiye Faysal Cali Waraabe markii xogtaas uu helay uu warqad u diray komishinka doorashooyinka Somaliland, ilaa iyo haddase nalooma xaqiijin jawaabta uu ka helay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa diiday tiro 3 jeera dalabyo loo jeediyey oo kala duwan, kuwaasoo kala ahaa inuu murashaxnimada ku wareejiyo siyaasi Awdal ama gobolka Sool ka soo jeeda, waase diiday, halka sidoo kale guddiga Garxajis iyaguna la wadaageen inuu lacag qaato murashaxnimadana ku wareejiyo siyaasi kale oo ka rajo wanaagsan kuna soo bixi karaha doorashooyinka madaxtooyada. Madaxweyne Biixi ayaa warqad uu u qoray komishinka doorashooyinka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland laga hirgeliyo xisbi uu leeyahay siyaasi reer Awdala si Somaliland quruxdeeda u muuqato, taasoo la sheegay in la go'aamiyey intaa kadib in la bedelo xisbiga Faysal Cali Waraabe ee UCID, maadaama uu ku guuldaraystay inuu natiijooyin wanaagsan ka keena doorashooyinkii ugu dambeeyey ee uu galay xisbigaasi. Sababta waxaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda aanu soo bandhigin xisbigu buug siyaasadeedkiisa uu ku galayo doorashada, taasi oo dhabarjab kale ku noqonaysa. Sidoo kale waxaa burburay heshiiskii ay horay u wada galeen isaga iyo Madaxweyne Biixi, kaasoo salka ku hayay inay xulifo siyaasadeed noqdaan dhanna uga soo wada jeestaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Kulan dhex maray siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, madaxweynaha mucaaridka, komishinka doorashooyinka iyo hay-adaha arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa la iskula qaatay in beelaha darafyada loo xiro xisbi gaar ah si looga gudbo arrinta ku soo ururdhay beesha dhexe oo kaliya. Xogahani soo baxayna waxay iftiiminayaan in tallaabadaas horudhac u tahay in xisbiga UCID meesha laga saaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safarro uu ugu baxay dibadda, waxaana uu sameeyey dhoolatus weyn xilli uu yaalla mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Fiqi ayaa soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde Taasoo u muuqata in uu ku sameynayo bandhig siyaasadeed, maadaama xildhibaanada qaarkood ay ku dheggan yihiin. Soo dhoweyntiisa oo saf dheer loo galay waxaa ka qayb qaatay xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka laga keenay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda, danjirayaal, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda, qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid a odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda loogana hadlay soo laabashada wasiir Fiqi ayaa lagu yiri: soo dhoweynta ayaa daaranayd bogaadinta iyo taageerada wasiirka ee ku aadan guulihii baaxadda lahaa ee uu ka gaaray muddadii uu ku maqnaa socdaalkiisa shaqo ee xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo intiisa badan lagu faaqiday difaaca madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyntani ayaa si ahayd dhoolatus iyo bandhig siyaasadeed oo uu ugu quus goynayo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo aan dan guud ku haysan laakiin dana gaar ah ay ku kala tageen wasiir Fiqi, islamarkaana ka gudbiyey mooshin uu qabtay guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiir Fiqi ayaan ku haysanin dan guud, waxaana la sheegay inay ka waayeen fiisayaal ay doonayeen inay dalka kaga baxaan, taasoo ay adkaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda ayaana laba garab ugu kala qaybsamay mooshinka laga keenay wasiir Fiqi oo xilligani boos muhiima ugu jira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya waddanka ee la hardamaya cadowga Itoobiya. Mooshinka ayaana u muuqdaha inuu gebi ahaanba burburay kadib markii inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay kasoo horjeesteen mooshinka xilka looga xayuubinayo Axmed Macalin Fiqi. Soo laabashada Fiqi waxay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore ay xildhibaanadani oo ku dhowaanayay kontomeeyo baarlamaanka horgeeyeen mooshin ka dhanaha Fiqi kadib eedeymo ay u soo jeediyeen oo aan wax ku ool ahayn. Mooshinka ujeedkiisu waxa uu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, sida ku cad nuqulka mooshinka ee uu qabtay guddoonka Golaha Shacabka. Si gaara waxaa wasiirka ay ugu eedeeyeen inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, islamarkaana uu awood tiray wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, islamarkaana uu awoodda isku soo koobay isaga oo qura. Fiqi waxa uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ku amray ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaasha inaysan saxiixin wax warqada muddada uu safarada dibadda ku maqan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen xildhibaanada gudbiyey mooshinka. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa qaaday tallaabo uu kaga hortegayo wax lagu tilmaamay arrimo sirdoon oo Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaana magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo si looga hortago arrimaha mukhaabaraadka ee Somaliland ay ka wado deegaanada SSC. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, xeer LR 23 waxa uu ku magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo markii uu arkay baahida loo qabo dib u habaynta hay-adda kuna qancay khibradda iyo aqoonta, waxa uu gaashaanla sare Maxamed Cabdirashiid Faarax u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka SSC Khaatumo. Sida aynu kasoo xiganay xubno ku dhow SSC Sida aynu kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska Firdhiye, Tallaabadani waxay ka dhalatay si looga hortago arrimo warawareyna oo ay sirdoonka Somaliland ka wadaan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada xudunta ah ee Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.